Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, fiid wanaagsan. Kusoo dhawaada saacadda warka fiidnimo oo xilligan ka imaanaya stuudiyaha dhexe Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Salmaan Ogo. Qodobada wararka ugu waaweyna waxay keliya: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta u ambabaxay magaalada Tunuus ee caasimadda waddanka Tunisiya, halkaas oo ay uga qeyb geli doonaan shirka caalamiga ee Tokyo ee horumarinta Africa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qeyb gashay shir looga hadlayo istiraatiijiyadda isbeddelka cimilada urur goboleedka IGAD, shirkaas oo lagu soo gunaanaday magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa saaka kulan la qaatay ku-xigeenka wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Maamulka Somaliland ayaa bandow ku soo rogay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag xilliga habeenkii ah, kadib mudaharaadyo halkaasi ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawad.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka haysoo dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye ee qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Waxaa dhammaan lagu wargelinayaa dadweynaha ku nool deegaanada Puntland in caasimadda dowladda Puntland ee Garowe laydinka furay Shifa Turki, taasi oo qaabilsan soo saarista fiisooyinka caafimaad ee dalka Turkiga.
Sidoo kale waxay qabanaysaa fiisooyinka kale oo ganacsiga, waxbarashada iyo waxyaabaha la xiriira.
Shirkadda Shifa Turki waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa fiisaha caafimaad ee dalka Turkiga inay ugu soo saarayso muddo aad u kooban. Haddaba waxay xaruntu ku taallaa ka soo horjeedka Hotel Guureeye. Wixii faahfaahinaya intaas dheer kala xidhiidha taleefannada shaashadda idinka muuqda.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jirka? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Cheno Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada. Waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor u qaaddo, waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa nuucyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saybon Capsule iyo Saybon Balain. Sharoobada Saybon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Babtika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasho dhakhtarkaaga.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta u ambabaxay magaalada Tunuus ee caasimadda waddanka Tunisiya, halkaas oo ay u qeybgeli doonaan shirka caalamiga ee Tokyo ee horumarinta qaaradda Africa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta u ambabaxay magaalada Tunuusiya, caasimadda waddanka Tunuusiya, halkaas oo uga qeyb geli doonaan shir caalami ah ee shirka caalamiga ee Tokyo ee horumarinta Africa. Shirkaas ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha horumarinta ee wadamada qaaradda Africa, iyadoo ay Soomaaliyana kaalin weyn ka qaadan doonto horumarka guud ee qaaradda Africa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qeyb gashay shir looga hadlayo istiraatiijiyadda isbeddelka cimilada, kaasi oo lagu qabtay magaalada Mombasa ee dalka Kenya.
Shirka oo ay ka qeyb galeen hay-ado kala gedisan oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu meelmariyey istaraatiijiyadda isbeddelka cimilada ee wadamada IGAD. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo khudbad dhinacyo badan taabaneysa ka jeediyey shirka ayaa iftiimiyey saameynta isbeddelka cimilada ay ku yeelatay guud ahaan gobolka, gaar ahaana Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa bandow kusoo rogay xilliga habeenkii magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag kadib mudaharaadyo halkaasi ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Waryaheena Cawil Yuusuf Ciise ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Kadib markii maalmo ka hor magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay ka dhaceen banaanbaxyo rabshado watay, ayaa maamulka Somaliland waxa uu magaaladaasi ku soo rogay bandow xilliga habeenkii, kaasoo ka bilaabanaya 8da fiidnimo. Maamulka magaalada Ceerigaabo ayaa ku wargeliyey shacabka in gebi ahaanba magaaladu ay bandow ahaan doonto xilliga habeenkii, islamarkaana wixii ka dambeeya 8da fiidnimo aysan dadku socon karin gudaha magaalada, iyaga oo laga doonayo in ay ku sugnaadaan guryahooda. Bandowgan ayaa yimid kadib markii Ceerigaabo ay ka dhaceen banaanbaxyadaasi aan soo xusnay, kuwaasi oo ay dhigayeen qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ka caraysnaa shaqsi ay toogasho u geysteen ciidanka booliska Somaliland, iyada oo dadka dhigayay banaanbaxyadaasi intooda badanna ay dhagax tuuriyeynayeen ciidamada booliska, sida laga arkayay muuqaalo laga soo duubay. Somaliland ayaa shacabka Ceerigaabo ugu baaqday in ay xaaladda dejiyaan, xalna laga gaaro falalkii dhacay. Isku soo duubo, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayay marar badan oo hore ka dhaceen banaanbaxyo rabshado wata, kuwaasoo looga soo horjeeday maamulka Somaliland ee haatan talada haya una hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi.
Bangiga Salaam Banki ayaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxa uu maanta ka dahfuray barnaamijka Kaabo Waxbarasho, kaasoo bulshada ka caawin doona arrimaha waxbarashada. Sida warbixinteena ku faahfaahinayo wariyaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Bangiga caalamiga ah ee Salaam Bangi ayaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ka daahfuray mashruuca Kaabe Waxbarasho oo ah mashruuc bangigu uu ka taageero xarumaha waxbarashada sida jaamacadaha, kuleejyada iyo dugsiyada sare. Waxaa munaasabadan ka qayb galay dhammaan maamulayaasha xarumaha waxbarasho ee magaalada Badhan. Ugu horreyn, mas'uuliyiin ka tirsan bangiga Salaam ayaa sharaxaad ka bixiyey faa'iidada uu mashruucani Kaabe Waxbarasho u leeyahay goobaha waxbarashada.
Mashruucan waxa weeye mashruuc magaalooyinka bangigu uu ku leeyahay xarumaha oo dhan laga furay. Waa bangiga bulshada, wuxuuna u shaqeeyaa reer Barameed iyo dhammaan dadweynaha oo dhan. Sidoo kale waxaa maanta aad u muhiima in meelaha waxbarashada bangigu aad u tixgelinayo. Iisoo bandhigayna waxaa ugu horeeya adeeg la dhaho e-mushahar. E-mushaharku wuxuu u shaqeeyaa in goob waxbarasho kasta waxaa jooga macallimiin in hal mar mushaharkooda u wada dhici karo, oo adeeg waxaa la dhaho e-mushahar baa jira.
Halka dhanka kale mas'uuliyiinta ka socday goobaha waxbarashada ay soo dhoweeyeen mashruuca Kaabe Waxbarasho.
Waxaan leenahay idinkuna soo dhowaada, bahda waxbarashada ku soo dhowaada. Waa horeyna runtii dee dadku bangiga waa la wada shaqaynayeen oo akoomada iyo waa lagu wada jiray. Haddana in intii laysaga sii dhowaado oo mashaariicdan cusub laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala waa danteenna iyo danta bangigaba. Bangiga wax badan oo xog ah baan ka hayaa oo waxaan ka qoray laba risaalo oo cilmi ah, risaalatulmaajisteer wa risaalat doctora.
Oo runtii isku keenay intaas oo ah bahda waxbarashada oo ay adag tahay in hal meel la isugu keeni karo. Intii aan xasuustona ay runtii yar tahay inta ay isu yimaadeen. Isu keenidda aad isugu keenteen aad baan uga mahad celinayna.
Aad baan uga mahad celinaynaa bangiga barnaamijka iyo qorshaha iyo borogaraamka uu soo kordhiyey ee loogu talagalay in lagu taageero ama wax lagu taro ama xataa shaqadooda loogu fududeeyo bahda waxbarashada. Runtii waa shay aad u muhiim ah oo u wanaagsan, waa soo dhoweynaynaa.
Runtii haddaanu nahay dugsiga sare Baran, horta barnaamijkan horta waanu ka qayb qaadanay oo xagga lacagta bixinta ardadu fee-ga waxay ku bixiyaan Salaam Bank. Marka barnaamijkaas hore ayaan uga qayb qaadanay.
Waxaan ku baraarujinayaa macallimiinta kalena ama dugsiga kale inay ka qayb qaataan. Runtiina diyaar baan u nahay wixii kale qaybaha kale inaanu ka qayb qaadano insha Allahu tacaala. Aad baan ugu mahad celinayaa maamulka Salaam Bank barnaamijkan wanaagsan uu keenay.
Waxaan dareemayaa oo qirayaa inay magaalada ka yara muuqdeen, shaqo badan ay qabteen, adeegyo badan runtii ay aad iyo aad u soo dhoweeyeen. Shakhsiyan dadka ku xiran baan ka mid ahay oo aad iyo aad wax uga qaatay, waan uga mahad celinayaa.
Laakiin waxaan qirayaa oo soo dhoweynayaa barnaamijka ay Bangi Salaam ay keeneen inuu yahay barnaamij muhiima loo baahnaa, maaragtay, ku dhisan ilbaxnimo iyo horumar, in laga qayb qaatona ay muhiim tahay.
Rabaa inaan bogaadiyo in bangiga magaaladu ay u baahnayd, jaamacadduna ay waxa weeye iyo bulshada baranba ay ka faa'iidaysteen oo bogaadinayaa. Annagu haddaannu jaamacadda nahay, intaa la soo bandhigay intooda badan waannu ka faa'iidaysanay, maalgelinna waa ku helnay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin Salaam Bank.
Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal Cable TV.
Guud ahaan warkii fiidnimo aad kala socoteen Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan warkan warka ka kulmayno, waa bada Sahal Cable TV idinle sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.